Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacaala muqadimada koowaad wuxuu ku sheegay arbacu masaa'il waajiba calayna: alcilmu walcamalu bihi waddacwatu ilayhi wasabru cala ladaa fiih. Maxaa u daliila afarta arrimood inaynu waajibnimadooda ogaano oo cilmi aynu yeelanaa inay waajib inagu tahay? Haye, tafadal, aakhir waaxid. Nacam. La la, مش ant aladi bacdak, la la, tafadal. Suurat alcasr. Ayib, akhri suurat alcasr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waasaw bisabr, jazaak allah khayr. Ayib, yaa macnaynaya suurat alcasr? Tafadal.
Walcasri, bismillaahi raxmaani raxiim. Walcasri, casarkaan ku dhaartay. Ilaahay baa ku dhaaranaya. Ina alinsaana, insaanka oo dhan, lafii khusri, khasaare ku sugan yahay. Ila aladiina, kuwii mooyee, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, watawaasaw, isku dardaarmay, bilxaqi, xaq, watawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabr.
Ma sha Allah, jazaak allah khayr. Ayib, ina alinsaana, asha ku jirta alinsaan waa maxay? Haye, istiqraaqiy, yani yasixu an taxila maxalahaa kulu insaanin iyo alinsaan waa isku macno. Istithnaagaana u daliila in insaan o dhan loo jeedo, soo reebista laga soo reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Lafii khusrin, ma huwa alkhusru? Alkhusru, alkhusru, aye, fadal, qum qum, aye, alhalaak walnuqsaan. Dayb, alkhusru waxaanu nihi waa noocaan ama waa qismaan. Khasaaro waa laba nooc, khasaaro waa laba nooc. Aye, khasaaro waa laba nooc, sheeg labadii nooc. Adiga, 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 ninkan xagga dambe eegay. Haha, khasaaro waa laba nooc baynu nidhi. Khasaaraha diineeda qofka ku dhaca waa laba nooc, maa huma? Haye, khasaaro waa laba nooc, waa maxay labada nooc?
Taariikh iyo
Khasaaraha diineed ee qofka ku dhaca waa laba nooc. Marka xaggee laga eego? Haye,
Aakhirada wuxuu mutaysanaya marka la eego.
marka la eego,
Aakhirada ciqaab ku yaalla marka la eego yaa laba loo qaybinaya.
haye,
Midna waa mid jannadoo dhan wada waayo.
magaciisa sheeg. Khasaare maxay baa la dhaha?
Khasaara kitaab.
Khasaaratun khusrun tam, khasaare dhamaystiran. Khasaare dhamayska tiran muxuu ku xaasilayaa? Haye,
الذي يفوت به النعيم.
la la, tacriifkiisa maaha. Maxaa sabab u noqonaya in qof khasaare dhamaystiran ku dhaco?
Sidoo kale sabab u noqonaya shirkigaa sabab u noqonaya.
Kufriga. Alkhusru bilkufr waa khusrun tam wey. Alkhusru tam waa maxay marka? Haddaa loo yimi masaladaad ka jawaabaysa. Haye,
هو الذي يفوت به النعيم ويدوم به الجحيم.
huwa aladii yafuutu bihi naciim wayaduumu bihi aljaxiim. Waa ka naciimkii oo dhan qofku uu ku waayo, naciimkii aakhiro, Cadaabkuna uu daa'im ku noqonayo. Ayib, alkhusru alnowc athani min alkhusr aye hayru tam, mutlaq lkhusri baa la dhahdaa, waa khusrun hayru tam, khasaare dhamaystiran maaha. Yaxsul bimaada? Khasaarahan dhamayska tirayn muxuu ku xaasilaya hadduu kaasi bilkufri ku xaasilayo? Aye, bilmacaasi, bitadyiici waajibin aw irtikaabi muxaramin, wax waajib ku ah qofku inuu dayaco ama wax xaaraana inuu sameeyo, maca baqaa'i asli liimaan, isagoo iimaankiina aan ka burin oo islaamnimadiisu weli ay baaqi tahay. Alkhusru hayru taam markaa waa maxay tacriifkiisu? Aye, maa yafuutu bihi kamaalu naciim wa yaxsulu bihi jaxiimu gayru daa'im, yaani cadaab gayru daa'ima ku xaasilaya. Ayib, lafii khusrin. Aladiina aamanuu, kuwa maxay rumeeye weye? Maxay rumeeyeen? Haye, bikuli ma yajibu aliimaanu bihi. Dee lama sheegin waxay rumeeyeen, waa la xadfay, taasi cumuum bay faa'ideynaysa. Wax kastoo rumeyntiisu ay waajib tahay bay rumeeyeen. Wa camiluu saalixaat, mataa yakunu alcamalu saalixan? Camalu goormu saalix noqdaa? Haye, fadal. Ha, la la la, ha, mataa yakun camalu saalixan? Ida kana khaalisa lilah muwaafiqan lisunati rasuuli illah. Haddii ikhlaaskii la waayo waa camal saalixa maha, waa shirki, soo ma? Haddii la waayo muwaafaqatu nabiy calayh isalaatu wasalaam, kudayashada nebigana, waa bidco. Ayib, watawaasaw bilxaq, ma macnaa dalik? Haye,
وأوصى بعضهم بعضا
awsaa bacduhum bacda bilxaq. Wama lmuraadu bilxaq huna? Xaqa halkan maxaa looga jeedaa?
وما جاء
Kulu ma jaa bihi alrasuul min rabbihi, wax kastaoo rasuulku xagga ilahay uu ka keenay baa xaqa. Sabirkana tacriifkiisa horeynu usoo dhiganay, soo ma? Waayo, suuraddu halkay daliil uga tahay in cilmi uu waajib inagu yihi? Haye, ila aladiina aamanuu, dee iimaan baa la sheegay, cilmi lama sheegin haddii la idhaha ka war. Haye, aliimaan laa yaxsul illa bilcilm, yaana iimaan cilmi la-aan xaasilaya ma jiro. Marka aliimaanu yatadamanu alcilm, wuxuu koobsanaya ku hoos jira cilmigii baa ku hoos jira. Waaye, halkay daliil uga tahay inuu alcamalu bilcilmi waajib inagu yahay? Haye, wacamilu saalixaat. Kuwa kalena waa iska waadix weeye. Qowlu Shaafici low maa anzla allahu xujata calaa khalqi ila hadihi suura lakafathum, macnihiis waa maxay? Haddaanu Ilaahay khalqiga wax xujo kuwa aanu soo dejiyeen suuraddan mooyaane way ku filaan lahayd. Maxay ugu filaan lahayd? Su-aashu waa taas. Haye, maxay ugu filaan lahayd? Inay xujadu ku qumto oo ogaadaan inay waajib ku tahay inay Ilaahay axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisa u hoggaansamaan. Yacaana waxay ugu filaan lahayd inay ku dhiiri geliso diinta Ilaahay uu soo dejiyey inay qabsadaan, ay ku dhagaan, ay ku camal falaan. Ee qofka caqliga lihi markuu ogaado in khasaaraha wax kale aan lagaga badbaadahayn, cilmi naafica, camal saalixa, dacwa saxiixa iyo sabir, sabrun calaa dalik, dee waa ku dadaalaya.
Kuwaas ku dadaalaya khasaare lagaga badbaadayo. Ayib, almaraatib alarbaca fi hadihi suura alati yakmulu biha alinsaan waa maxay? Afarta martabo ee suuraddan lagu sheegay ee qofku maruu ku sifoobo uu noqonayo qof dhamaystiran. Haye, fadal. Nin fartaago qura lama weydiinayo, taa horeynu ga ballanay. Alcilm, macrifat lxaq, kow, xaqi qofku inuu garto, alcamalu bihi, camaluhu bihi, inuu ku camal falo. Thalitha, tacliimuhu man laa yuxsinu, ay man laa yaclamu, xaqa ciddaan garanay inuu baro. Sabruhu calaa maada? Calaa tacalumihi walcamali bihi wa tacliimihi. Ibn lqayim raximah llahu tacaala asabru cala ladaa fiihi, sabirka wuxuu u celiyey afartaba, saddexdaba. Wuxuu hi sabruhu cala tacalumihi walcamali bihi wa tacliimihi. Ayib, qala albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alcilmu qabla alqowli walcamal, wadaliilu qowluhu tacala: faclam anahu laa ilaha illa allah wastakfir lidanbik. Ma macna qowli Bukhaari? Bukhaari qowlkiisa macnihiisu waa maxay? Ma muraadu bi hada alqowl? Aye, ka horreeya, macnaa in la rabo cilmiga qowlka iyo camalka hortood, oo qofku intaanu odrhan wuxuu odhanaya inuu cilmi u leeyahay, intaanu samayn wuxuu samaynayana inuu cilmi u leeyahay. Waayo, liana alcilma huwa shartu lisixati alqowl walcamal. Qowl iyo camaltoona ma ansaxayaan cilmi la'aan, sidii saxdahayd uma dhacayaan. Aayaddu halkay daliil uga tahay inuu cilmigu ka horeeyo qowlka iyo camalka? Haye, halkay daliil uga tahay? Fadal. Aladi bacd asagiir.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Haye, cilmigii me, halkee cilmigii lagu sheegay?
فاعلم.
Faclam. Waaye, qowlkiina?
قولنا لا إله إلا الله، فاعلم لا إله إلا الله.
Faclam anahu laa ilaha illa, taas waa wixii la baranayey.
واستغفر لذنبك.
Istakfir lidambika, istikfaartu waa qowl, sax, waa astakfir llah baad dee ayada odhanaysaa, maa sha Allah. Haye sheekh, camalkiina me? Camalkii me? Ha, istakfir, istikfaarta camal la ah, sax, waa camalu lisaan, qowl lisaan iyo camal shaqo waa carabku qabanay wayta. Waxaa kaloo la odhan karaa camalku waa maxay? Altawba alati tadamanahaa alistikfaar, waa towbadkeenka istikfaartu ay koobsanayso. Ayib, hadalkana fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal, Bukhaari masaasuu ugu yaallaa baynu nidhi? E, maxaa ku yaal? Fabada'a bilcilmi, lakiin xagga macnaha waa isku mid. Mar haddii macnuhu isku mid yahayna ikhtilaafu alalfaad wax mushkilada ma leh, qofkana laguma ictiraadi karo, lama odhan karo Bukhaari wuxuu yidhi fabada'a bilcilmi, adigu maxaad u tidhi fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal? Leannu hadalkii Bukhaari buu bilmacnaa ku wariyay. Axaadiiduna waa saas oo kale. Qofku xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam haddii uu ku sheego lafdi, lafdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay laga soo wariyey khilaafsan, ka duwan bimacnaa, oo xaqiiqatanba uga duwan lafdi ahaan ama xagga dabdinta, qaabka loo dabdinayo, waxaa la eegayaa uun lafdigan uu isticmaalay kii nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey ma la macnay mise macnahay ku kala duwan yihin? Hadduu la macneeyo mushkilad ma le, riwaaya bilmacna de waa shay jaa'isa wey, waa wax banaan. Waay, waayo muqadimada labaad oo ku saabsan fi halaati masaa'ila waajiba cala kuli muslimi wa muslima.
Muqadimada labaad ama risaalada labaad waxay ku saabsantahay saddex mas'alo oo waajib ku ah qof kasta oo muslima oo raga iyo qof kasta oo muslima oo dumar ah. Saddexdan masalo cilmi ahaan bay u waajibayaan oo in la barta ayaa waajiba, siduu sheegi doono musanifku raximah llahu tacaala. In lagu camal falaana waa waajib. Qaala raximah llah: iclam, ogow, raximaka allah, Ilaahay ha kuu naxariistee oo Rabbi subxaana wa tacaala waxaa dembi hore u samaysay ha kaa dhaafo, mustaqbalkiiyo wakhtiga soo socdana Ilaahay dembiga iyo sharkiisa ha kaa ilaaliyo. Annahu yajibu, waxaad ogaataa inay waajib tahay calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima inay waajib ku tahay, wa muslimatin, gabadh kastoo muslimada, tacalumu halaai hadihi lmasaa'il, tacalumu hadihi almasaa'il, masaa-ishan barashadoodu, athalaathi ee saddexda ah, iyo walcamalu, camalfal inuu waajib ku yahay bihina, saddexdaa masalo lagu camal falo. Qof kastoo muslima waxa waajib ku ah saddexdan masale soo socda inuu cilmi u yeesho u barto. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu ku camal falo, oo camalku waa hamarada iyo midhaha cilmiga weeye. Alulaa, masalada koobaad waxay ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, inuu ina abuuray ee awjadanaa min alcadam, inagoon jirin inuu ina jirsiiyey, warasaqanaa, Ilaahay inuu ina arsaaqo, walam yatruknaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu inaga tegin hamalan, amar iyo nahyi la'aan, isagoo waxna aan ina amrin waxna aan inoo diidin. Bal arsala ilayna, taa daaya, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuulan. Faman ataacahu, rasuulkaa qofka adeeca ee wuxuu amray yeelo, wuxuu u diidayna ka tagaa, dakhala aljanna, si la hubo jannada ayuu geli doonaa. Waman casaahu, ka amarka rasuulka khilaafaana, dakhala annaar, naarta ayuu geli doonaa. Wadaliiluna, waxaa u daliila inuu Ilaahay rasuul inoo soo diray, oo rasuulkaa haddii la adeecana janno la gelayo, haddii la caasiyana naar la gelayo. Qowluhu tacaala wey qowlka Ilaahay uu yidhi: innaa anagu, oo Ilaahay baa le innaa, Ilaahayna waa waaxid. Marka damiiruljamciga Ilahay wuxuu isticmaalay liidhaari cadamati, weynidiisa uu muujiyo, ee maaha Ilaahay inuu mutacadid yahay. Arsalnaa, waanu diray, ilaykum, idinka waxaanu idiin soo diray, rasuulan, fariinside, rasuulkaasi oo shaahidan calaykum, idinka idinku markhaati furaya waxaad samayseen. Kamaa arsalnaa, saanu ugu diray, ilaa Fircawna, Fircawnba, rasuulan, fariinside. Facasaa Fircawnu, Fircoon wuu caasiyo, wuu khilaafay, alrasuula, rasuulki. Fa akhadnaahu, Fircoon waanu qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan ay shadiidan, daran oo adag. Athaaniyatu, masalada labaad ee qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu barto kuna camal falo waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka macahu, in lala wadaajiyo shuraako looga dhigo, axadun axad, fii cibaadatihi, cibaadadiisa dhexdeeda, oo cibaadada isaga iyo cid kale in lagu shuraakaysiiyo Ilahay raalli kama aha. Laa malakun muqarabun, laa yardaa, Ilaahay raalli kama an yushraka macahu, in lala wadaajiyo, malakun malag, malagaasi oo muqarabun, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhoweeye ah. Walaa nebiyu, nebi in lala wadaajiyana Ilaahay ma ogola, nebigaasi oo mursalun, miduu Ilaahay fariin u soo dhiibay uu soo diray ah. Wadaliilu, waxa u daliila Ilaahay inaanu ogolayn oo raalli aanu ka ahayn in isaga iyo cid kale cibaadada lagu shuraakaysiiyo, qowluhu tacaala wey Ilahay uhi: wa ana almasaajida, masaajidii, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh, falaa tadcuu, ha caabudina, hana baryina, maca Allah, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axadna. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana man ataaca, qofka ka amar qaata, alrasuula, rasuulka, oo wuxuu rasuulku ugu yeedhayay yeela, wawaxad Allah, Ilaahayna keliyeeya, wax kastoo Ilaahay uu la gaariyo xaq u leeyay ku keliyeeya, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, cid inuu xigto ka dhigtaa uma banaana, Xaada Allaha warasuulah, ciddaasoo ilaah iyo rasuulkiisa khilaaftay. Walow kaana mankaasi haba noqdaba aqraba qariibin, kuwa u dhow ka ugu dhowba ha noqdee. Wadaliilu waxa u daliila qofka muslimkee muwaxidkee mutabic lirasuul ah, mid Ilaahay keliyeeyey rasuulkana raacay, in kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa cadowga u ah ee khilaafsan xigta inuu ka dhigtaa inaanay u banaanayn. Waxaa u daliila qowluhu tacala, dalka Ilahay uhi: laa tajidu heli maysid qowman qowm yuuminuuna rumaysan billahi ilaah iyo walyowmi alaakhir, wa yuwaaduuna haddana qalbiga ka jecel man xaada Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu kuwaasi haba ahaadaan aabaa'ahum waalidkooda wa abnaahum ama inamadooda ee ikhwaanahum ama walaaladooda oo cashiiratahum ama qabiiladooda. Ulaaika kuwaasi kataba Ilaahay subxaana wa tacaala yaana waxa uu quluubtooda geliyey, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay fii quluubihim, wuxuu geliyey aliimaana iimaanka, iyadoom Ilaahay wuxuu ku taageeray biruuxi nasri minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhilhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa aakhirana jannaatin, jannooyinkaasoo tajri ay dareereysa min taxtihaa, fowqiyada iyo dhirta ku taallo hoostooda, min taxti qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru webiyaal ay durdurayaan, khaalidiina xaalayihin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda. Radia allahu Ilaahay waa raalli noqday canhum, qoladaasuu Ilaahay raalli ka noqday, kuwa iimaanka, towxiidka iyo mucaadaat lkufaar iyo muwaalaat lmuuminiin isku darsaday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen oo Ilaahay xukumkiisa iyo abaalmarintiisaba raalli bay ku yihin. Ulaaika kuwaasi xisbullaahi weeye, waa kooxdii Ilaahay kuwaasi. Alaa hooye ina xisba Allaahi, kooxda Ilaahay, hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaanaya ah, oo cid kaloo liibaanaysaa ma jirto iyaga mooyaane. Risaaladan labaad musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku sheegay saddex mas'alo oo cadiima muhima, aada u waaweyn oo muhimna ah, oo laabudda min tacalumiha wa ictiqaadi macnaaha waalcamali biha, oo lagama maarmaan ay tahay in la barto, aqoon loo yeesho, cilmi dabadiina la ictiqaado, caqiido qalbiga lagu gunto laga dhigto, laguna camal falo. Oo saddexda masale waa qaacidat ddiin wa asaasu lmilla, waa qaacidada iyo seeska diintu ay ku taagan tahay. Waxaana saddexdani ay farac ka yihiin martabada koobaad ee muqadimada koobaad oo ah martabat lcilm. Almasalaة اlأulى waxa weeye ana Allaha khalaqana warazaqana walam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasuula faman ataacu dakhala aljana waman casaahu dakhala naar. Maqsuudka masaladani waa maxay? Ujeedada masaladan sheekhu u keenay waa laba arrimood: bayaanu wujuubi aliqraari bitawxiid arububiya, bayaanu wujuubi aliqraari bitawxiid arububiya, waa in la caddeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimada uu la kelida yahay in la qiraa inay waajibtay. Bayaanu wujuubi aliqraari bitawxiid arububiya. Masalada labaad ama qodobka labaad ee masaladan ay koobsanaysaa waa bayaanu wujuubi taacati rasuuli sala allahu alayh wasalam, waa in la caddeeyo rasuulka in la adeecaa inay waajibtay. Marka tawxiid urububiya in la qiro iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la adeecaa inay waajib tahay, labadaasi qodob ayay masalada koobaad koobsanaysaa. Tawxiid rububiyana waa ifraad ullahi biafcaalih, waa Ilaahay subxana wa tacaala afcaashiisa in loo gooni yeelo, isagu uun afcaasha inuu sameeyo sidaa ay yihiin uu u sameeyo, in la aamino, sida khalqigii iyo risqigii iyo alincaam cala alcibaad, nicamka adduunyo ee risqigu ka mid yahay iyo masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilahay inuu ka ilaaliyo, iyo nicamka diineed oo irsaal rusul wa inzaal kutub ay ka mid tahay. Tawxiid rububiyana Qur-aanka waa lagu sheegaa, Suurat lfaatixa baa lagu sheegay alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah. Waxaana loo sheega cala sabiili alistidlaali bihi cala tawxiid alcibaada. Ilaahay rabbinimadiisa wuxuu daliil uga dhigaa inuu kelidii macbuudka xaqaayi. Mar hadduu kelidii rabbi yahay, dee kelidii unbuu cibaado xaqu leeyahy, rabbinimada cibaadada lagu mutaystahay. Walihaada kuwii ilaahay rabbinimadiisa qirsanaa laakiin cibaadada cid kale la wadaajinayay, ilaahay wuxuu ku ilzaamiyaa daliil rububiya. Marka falaa tacqiluun, miydaan caqli lahayn sidaad u leedihin ilaahay baa rabbi ah oo wax abuura oo wax le, wax dila, wax nooleeya, wax arsaaqa, haddana cid kale aad ula caabudaysa iyagoo aan rabbi ahayn. Marka tawxiid rububiya waa daliilu cala tawxiid aluluhiya. Faarabu huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdah, waman lam yakun raban laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Marka tawxiid rububiya waana muhiim, oo had iyo jeer alabatulcilmi wara kutub tawxiid dhiganaya way fududaystaan, waxay idhahdaan dadkuba tawxiid rububiya waa iska wada qirsan yihin. Ha qirsanaadaan, laakiin qofka tawxiiduhu ama ifraad ullahi birububiyatihi laa yakmul walaa yasix ila ida afrad allaha bilcibaada. Ilahay qofku inuu rabbinimo ku keliyay uhaa ilaah oo qura ayuunbaa rabbi ah, ma ansaxayso ilaa ay raacdo taas inuu ilaahay cibaadada ku keliyeeyo. Sidaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbaca, qaacidada koowaad qodobkii ay ka hadlaysa wey. Marka waa daliilkii dhammaayee tawxiid alcibaada aada u daliishanaysayba. Tawxiidu arububiyana ma dhamaystirayo ilaa tawxiid alcibaada la raaciyo. Arrinta kale, aliimaanu ama aliqraaru bitawxiid arububiya lahu atharu cadiim fi xayaati alinsaan. Insaanka raad weyn baa noloshiisa arrintaasi ay ku yeelanaysaa, oo qofku markuu rumeeyo ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq, almalik, almudabir lilkown, ilahay weynidiisa qalbigiisa gelaysa, muraaqabatullahi baa ku beermaysa inuu ilaahay ka baqo, xagga ilahay uu iska eego. Sidaasoo kale yatacalaqu qalbuhu billah, qalbigiisu ilahay buu ku xidhmaya, walaa yarjuu nafcan walaa duran ila min allah. Waxtar iyo waxyeelo difaacisteed iyo qofka in laga badbaadiyo ilahay unbuu subxana wa tacaala ka sugaya. Mutmainu qalbina uu noqonaya, qalbigiisu uu xasiloo yahay oo uu degan yahay. Marka waxaynu nidhi masaladani laba qodob bay koobsanaysaa. Qodobka koowaad waa maxay baynu nidhi? Wujuubu liqraari, bayaanu wujuubi liqraari tawxiid arububiya. Ka labaadna muxuu ahaa? Bayaanu wujuubi taacati rasuul. Marka qodobka koowaad halkuu kaga jiraa masalada? Wuxuu kaga jiraa, musanifku wuxuu yihi ana allaha khalaqana warazaqna. Khalqiga iyo risqigu waxa ay ka mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisa. Marka maaha in labadanoo qura ilaahay lagu keliyeynayo, ee labadan afcaasha kale ilaahay ayay tusaale u yihiin. Khalaqanaa macnaheedu waa awjadanaa min alcadam, anagoon jirin buu ilaahayna jirsiy. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Ina khalaqna alinsana min nudfati amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiica basiira. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu kelidii yahay khaaliqa almuujid min alcadam, makhluuqaadkan oon jirin ka jirsiiy. Waayo lama odhan karo wujiduu bigayri muujidin, kuwo jiruun bay iska noqdeen cid jirsiisay iyadoo aanay jirin. Hada muxaal caqlan, taa caqligaa diidaya. In la dhaha awjaduu anfusahumna waa muxaal iyaduna, iyagaa isjirsiiyo is abuuray, leannu mabay jirina say isu abuureen. Arrinka saddexaad, an yakuuna hunaaka man awjadahum, waa in cid jirsiisay ay jirto, ciddaasina waa ay noqoto cid azali oo weligeedba jirtay, ila mid isagu weligiiba aan jirin waxba ma jirsiin kareen. Sifada azalinimada iyo awaliyadana ilaahay baa leh, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin.
Warazaqanaa buuhi ilahi baa subxana wa tacala na arsaaqay, ey acطaanaa maa nantaficu bihi, ilaahay baa na siiyey waxaanu ku intifaacno. Waxa kastoo qofku uu ku intifaaco, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu gashado, wuxuu galo, wuxuu gaadiid ka dhigto, ilahay baa siiyey. Wa anfiquu mima razaqnaakum buuhi ilahay, ee acطaynaakum, waxaanu idin siinay wax ka bixiya, iyo fakuluu mima razaqnaakum. Marka risqigu wuxuu u qaybsamaa xalaal iyo xaaraan. Wax allaalo wuxuu qofku isticmaalaa horta waa risqi, laakiin risqigaa u qaybsama xalaal iyo xaaraan buu u qaybsamaa. Mid laysu qabsan doono iyo mid aan laysu qabsanahayn. Ilahay markuu leeyay wa anfiquu mima razaqnaakum, kaasi waa risqigii xalaasha ahaa. Ile xaaraan sadaqad ka bixi ilaahay ku odhan maaye, walaa yaqbal llahu sadaqata min guluul, suu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fakuluu mima razaqnaakumna waa caam, waxaanu idin siinay wax ka cuna, kii xalaasha ahaa iyo kii xaaraanta ahaa intuba waa soo gelayaan. Waxaa la mida wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha. Qofka maalintuu garaadsaday ilaa maalintuu dhintay xaaraan cunayma waxa la odhanaya ilahay ma arsaaqin, lama odhanayo. Bal ilaahay wuxuu arsaaqaa bahaa'imta iyo xoolaha iyo mayeedhaanka. Musanifku markuu ilaahay rabbinimadiisa ka hadlayey muxuu sifatu lkhalq wa min sifaati rububiyat illahi iyo sifatu risq alirzaaq, muxuu labadaa u jamciye u soo qaatay? Ile tusaalu ka dhigaya saynu sheegnay, waayo dee khalqigu waa iijaad min alcadam, sooma shaygu aan jirin in la jirsiiyo. Risqiguna waa sababu lilbaqaa, kii isagoon jirin la jirsiiyey inuu baaqi ah hadduu sii jiro ayuu risqigu sabab u yahay. Walam yatruknaa hamalan, alhamalu bitaxriik wa assuda almuhmal almatruuk bila amrin walaa nahyi, waa ka la yska daaye waxna aan la farin waxna aan loo diidin. Walam yubayin lahu maa yaxtaaju ileyh, wuxuu u baahnaana aan loo caddayn. Ilaahay markuu ina abuuru ina arsaaqay, inagamu dhigin kuwo wixii ay u baahnaayeen aanu u caddayn, bal ilahay waa inoo caddeeyey. Kuwo ilaahay waxna aanu farin waxna aanu u diidin ilahay nagama dhigin, bal amaranaa wa nahaana, ilaahay waxbuu ina faray waxna waa inoo diiday. Waxaa u daliila ilahay baa yihi ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, insaankuma wuxuu u malaynayaa in laga tegi doono iyadoo waxba aan la farin waxna loo diidin, iyadoo la xisaabin oon la abaal marin, oo intuu iska noolaado arsaaqda ilaahay cuno inuu dhiman doono intaana waxba ka dambayn miyuu u malaynaya? Saa maha arrintu. Bal waxbaa la amray, waxbaa loo diiday, waa la xisaabin doonaa, waana la abaal marin doonaa. Waxaa kaloo ilahay uhi afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaynaysaan inaan macno darro idiin abuuriyo ciyaayir, xagga ilaahay aan laydiin celinahayn. Waa mala xun markaa in ilaahay saa laga malaysta, oo khalqigan ilaahay bilaa xikmad buu abuuray macnaheedu wey, oo taasi waa munaafin lixikmat illaah, ilahay xikmadiisa waa mid ay isdiidayaan. Bal arsala ilayna rasuula, ilaahay subxana wa tacaala ujeeddo weyn buu inoo abuuray, waa inuu ina amro cibaadadiisa. Marka amarkaasina dee wuxuu u baahan yahay cid ina soo gaadhsiisa, soo maha? Walihaada ilaahay rasuul buu soo diray. Rasuulkana halkan Nebi Maxamed ba calayhi isalaatu wasalaam looga jeeda. Balla waa lilidiraabi alibtaali, oo malahaasaa la beeninaya, malaha qofku uu maleeyo in la yska abuuray uun iyadoo waxba aan la amrayn, waxna laga reebahayn, waxna aan loo caddaynahayn. Macnaa macnuhu waxa weeye malahaasi waa baatile. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqanaa liya'murana wayanhaana. Inuu ilaahay rasuul inoo soo dirayna waxay daliil u tahay ilahay raxmaddiisa iyo sida ilaahay subxana wa tacaala uu inoo ilaalinayo, inoo dhowrayo. Ila taasaynu mukalafiin ku noqonnay, khalaa'iqda kale laga fadilay. Waaye faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Halkan wuxuu ku caddeeyey alwaajib tujaaha arusul ama tujaaha arasuul. Rasuulkaa laynoo soo diray maxay nagala gudboon?
Ujeeddada Ilaahay usoo diraysa maxay tahay? Waxay nagala gudboon taacatuhu wa itibaacuhu fima jaءa bihi can illah. Waa inaynu adeecno wuxuu xagga Ilaahay ka keenay, waa inaynu ku raacno. Ujeeddada loo soo dirayna waa taas. Ilah baa yihi: wamaa arsalnaa min rasuuli ila liyutaaca biidn illah. Waxaa kaloo uu caddeeyey musanifku bayana ma'aala taayiciina walcusaat, halka ay ku dambeynayaan kuwa rasuulka adeecay iyo kuwa rasuulka caasiyey. Wuxu uhi: faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar. Oo macsiyaduna waa laba, daacaduna waa laba. Almacsiyatu fi asli liimaan, asalkii iimaankaabuu ku caasiyey nebiga, oo iimaanba lama imanba. Nebigu iimaankiiyo tawxiidkiiba ugu yeedhay oo uu amray, maba qaadan ba amarka. Taasi waa macsiyatu fi asli liimaan. Nooca labaadee macsiyaduna waa macsiyatu fi afraadi alfaraa'id, oo asluliimaankii rasuulka wuu ku adeecay, waa qof muslima oo mu'mina, lakiin waa macsiyatun fi afraadi alfaraa'id, faraladii la saaray buu qaar qofkan uu ka tegey. Wakadalika fi afraadi almaxduuraat walmuxaramaat, oo wixii laga xaaraantimeeyey qaar ka mida ayuu sameeyey. Marka labadu way soo gelayaan. Casaahu fi asli liimaan, kaasi dakhala annaar wakhulida fiiha, ile waa gaale, naartuu gelaya waanu ku waaraya. Ataacahu fi asli liimaan wa casaahu fi asli lfaraa'id, fi afraadi alfaraa'id, asalkii iimaanka nebiga wuu ku adeecay, laakiin faraladiibuu qaar dayacay, wixii loo diidayna wax ka mida buu samaynaya. Kaasi laa yukhalladu fi nnaar wain dakhalha, naarta lagu waarin maayo, ha galabe, oo hadduu galona waa laga soo saari doonaa marka lagaga jaro dembigiisa. Inuu naar galo iyo inaanu naar dembigaa ku gelinna waa arrin Ilaahay u yaal. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waxaa u daliila masaladan uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, waa kuwa rasuulka adeeca inuu Ilaahay janno ku abaal marinayo. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaati tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waa kaas ka Ilaahay rasuulkiisa adeeca, Ilahay wuxuu gelinayaa jannooyin sifadaa la sheegay. Kuwa caasiyeyna Ilahay inuu ciqaabayo waxaa u daliila qowl llahi tacaala: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara khaalida fiiha walahu cadaab muhiin. Labada arrimood oo wada socdana waxaa u daliila xadiidu Abi Hureyra fi saxiixi Albukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kulu ummatii yadkhuluuna aljanata ila man aba. Ummaddan ummatu dacwa looga jeeda, dadkii nebiga loo soo diray dhammaantood jannaday gelayaan ilaa man aba, ka diida mooyaane. Qaaluu ya rasuula Allah, waman yaba, yaa janno diidaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Maxaa u daliila in Ilaahay subxana wa tacaala aanu amar iyo nahyi la-aan inagu dayn ee rasuulu inoo soo diray? Wadaliilu calaa hada qowluhu tacaala: ina arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum. Yacanaa cidda u horeysa hadalku uu ku dhacaya waa mushrikiintii reer Maka, laakiin qof kastaba hadalkani waa ku wajahan yihi. Rasuul baanu idiin soo diray buuhi Ilaahay. Rasuulkuna waa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Fariinsida weeye, waajibkiisu yahay atabliiq, gaadhsiin. Waxaa kaloo ka mida nebigaasi rasuulka shaqooyinku qaban doono ashahaadatu cala annaasi biacmaalihim, dadku acmaashii ay sameynayeen inuu ku marag furo yowma alqiyaama, shaahidan calaykum ay biacmaalikum yowma alqiyaama. Wakiila aayadda kale ku yihi: liyakuna arasuulu calaykum shahiida watakunuu shuhadaa cala annaas. Nebi Maxamed ummaddan uu ku markhaati furaya inuu diintii Ilaahay usoo dhiibay uu gaadhsiiyey. Ummaddanna ummadaha kale ayay ku markhaati furaysa. Kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaan Fircawn ba rasuul ugu diray. Nebi Maxamed rasuulkii ugu horreeyey ma ahayn. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Sabab rasuulnimadiisa loola yaaba ma jirtaba, waaba kii u dambeeyeyba, boqolaal baa ka horreeyey. Rasuulkaa Fircoon loo dirayna waa Nabiy llaahi Muusa calayhi isalaatu wasalaam. Ilahay ma odhan kama arsalnaa Muusa ilaa Fircawn ama kama arsalnaa ilaa Fircawna Muusa, leanna waa macluum haniyun can ilbayaan.
Cid waliba waa garanaysaa, meel walbana waa lagu sheegay rasuulkii loo diray ninka la dhaha Fircoon inuu ahaa Nabiy llaahi Muusa. Facasaa Fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Casaa Fircawn nabiy llaahi Muusa, casaahu fi maada? Muxuu ku caasiyey? Fi Asli liimaan, maba rumaynba, soo maha? Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Faakhadnaahu akhdan wabiila, ay akhdan shadiida haqiila muhlika. Isaga iyo ciddii la socotayba baddaa lagu qarqiyey, kadibna naar baa la geliyey. Ilahi bui waxaaqa biali fircawna suu lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhilu ala fircawna ashad alcadaab. Maxaa aayaddan loogu wada sheegay in inaga rasuul laynoo soo diray iyo in Fircoon rasuul loo diro, rasuulkii intuu caasiyey Ilahay uu halaagay? Waxaa layna xusuusinayaa nicmada Ilaahayna siiyey, waa nicmatu irsaali rasuul, oo nicmo weyna. Waxaa kaloo laynooga digayaa wixii ummadihii inaga horreeyey ay rususha ka yeeleen, haddaynu ka yeello cadaabka Ilaahay ee nagu habsanaya. Fa akhadnaahu akhdan wabiila. Markuu rasuulkii caasiyey Ilaahay cadaab daran buu ku qabtay, sooma? Idinkana de waa saas oo kale. Aacada ataacahu buu ihi, aacadu min aawc bay ka timi, waa naqiid lkur, shayga in la aqbalo karaahiyeysiga ka soo horjeeda. Aaca lahu ayaa la ida inqaada lahu imtathala liamri. Aacat llahina waa maxay? Ama aacat rasuul? Imtithaalu khitaab sharci, ficli lma'muur wa tarki lmaxduur cala alwajhi lmashruuc. Waa sharciga in loo hogaansamo, loogu hogaansamo wixii lays amray in la sameeyo, wixii laysu diidan in laga tago, sida shareecadu u dhigtayna loo dhigo. Ibn lqayim wuxu uhi aaacatu iyo muwaafaqat lamri waimtithaalu cala alwajhi aladi umira bih. Casaahu almacsiyatuna waa maxay? Mukhaalafatu alamri wannahyi, wixii la amray qofku inuu khilaafo sameyn waayo, wixii loo diidayna diidmada inuu khilaafo uu sameeyo. Mukhaalafatu amri illahi wa rasuulihi ficla aw tarka. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi markuu macsiyada qeexayo, hiya mukhaalafatu lamri sharci, waa amarkii shareecadu ay la timi in la khilaafo. Faman khaalafa amr Allahi aladi arsala bihi rusulahu waanzla bihi kutubahu faqad casa. Macsiyadan maxay u qaybsataa baynu nidhi? Macsiyat fi Asli liimaan iyo macsiyat fi afraadi alfaraa'id. Aacaduna sidaasoo kale waxay u qaybsantaa aacatu fi Asli liimaan iyo aacatun fi afraadi alfaraa'id. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.